War degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar lala ekeeyay oo lagu bartilmaameedsaday. Macluumaadyo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya maleeshiyo hubeysan oo hab beeleed u abaabulan oo wararka aan helnay ay sheegayaan in caawa isku day ku weerari lahaayeen uu fashilmay. Haddaba yee tahay maleeshiyadaas yaa soo adeegsaday? Maxaa ka jira wararka sheegaya in lagu carqaladeynayo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed uu ka bilowday magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo waa sidee caawa xaalkiisa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Macluumaadkaas ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saara saaxiibayaal, xog dhammaystiran ayaan idinkaga henaa weerar la damacsanaa caawa in Farmaajo lagu akayo laakiin fashilantay, casharna uu u dhigay. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay subscribe inoo saar, gambaleelkana furta, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa warar degdeg ah aan ku eegeyno waxa ka soo kordhay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho ka jira ee Farmaajo, iyo xog rasmi aan helnay oo sheegaysa in Farmaajo maleeshiyaad hubeysan oo hab beeleed u abaabulan inay isku dayeen inay carqaladeeyaan ololihiisa siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka socda. Warar haddana soo gaaray ayaa sheegaya in weerar lala beegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona faahfaahin dheeraad ay kasoo baxayaan xogtaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in weerarkan uu markaasi dhacay xilli Farmaajo uu ku sugnaa hoyga uu ku degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Airport Hotel, waxaana jira su'aalo badan oo la isweydiinayo cidda ka dambeysa dhacdadan. Faahfaahinada waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamada ammaanka ay si degdeg ah u gaareen goobta, islamarkaana ay la adkeeyey ammaanka halkuu ku sugan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya. Ilaaladiisa ayaana la wareegay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa tilmaamaya in weerarkan uu ahaa isku day lagu carqaladeynayo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin cidda ka dambeysa. Warar ayaa sheegaya in markaasi dowladda Soomaaliya ay xubno ka tirsan ee lacago ay ku bixiyeen in markaasi madaxweyne Farmaajo amnigiisa la qalqalgeliyo, iyadoona la ogyahay in madaxweynaha uu markaasi amnigiisa magaalada Muqdisho cidna markaasi aysan shaki gelin karin, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed xilna ka soo qabta dalka. Maleeshiyaadkan habbeeleed ku abaabulan ilaa hadda lama oga waxay ahaayeen, laakiin waxaa la fahansan yahay in xubno ka tirsan dowladda oo si weyn u dhibsaday dhaqdhaqaaqa Farmaajo ee magaalada Muqdisho ee mirnaayo saldhigyadu ka samaystay ayaa la sheegayaa inay dhibsadeen. Kuwaas ayaana markaasi siyaasiyiin badan lacag ay ku bixiyeen in amniga madaxweyne Farmaajo qalqal la geliyo, laakiin xaaladiisu waa mid degan. Wax dhaqdhaqaaqa oo markaasi oo isku day madaxweynaha lagu dhibaateynayana hadda ma jirto. Ciidamada ilaaladiisa ayaana si weyn ammaanka u sugay lana wareegay maleeshiyadii isku dayda weerarka sameyn rabtana cashar u dhigay oo markaasi dib u laabtay. Lacago badan ayaa la sheegaya in lagu bixiyey in madaxweyne Farmaajo qalqal amni lagu furo si uu markaasi uga aamuso siyaasadda Soomaaliya iyo xaalka ay wax marayaan, maadaama madaxweynaha magaalada Muqdisho uu maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed aad u xoognaa, isku dayadana uu ku doonayay in dib loogu laaban arrimo la xiriira dibdhac doorashadan uu ka shaqeynayay. Shariif oo garab weyn uu ka helana waxay keentay in madaxweyne Xasan Maxamuud tiimkiisa ay ku xumaadaan ayna markaas u arkaan dhibaato weyn. Taas ayaa keentay in maleeshiyaad habbeelad u abaabulan isku dayo ay ku sameynayaan ayagoona is abaabulaya. Weli ma dhammaana sheekadu, laakiin mar walbaba waxaa la filan karaa in maleeshiyaadkan ay isku dayaan inay carqaladeeyaan ammaanka madaxweyne Farmaajo, amnigiisana ay qalqalgeliyaan. Dhinaca kale, waxaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay dastuurkii la wada diidanaa, kaasoo ugu dambeyn si weyn madaxweyne Farmaajo Sheekh Shariif ay ugu yimaadeen mucaaradkana ee magaalada Muqdisho ay ka wadaan hub aruursiga ugu dambeeyey, ayagoo ku doonaya in meesha laga saaro dhaqdhaqaaq kasta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo muddo kororsi. Muddo kororsi waa la diiday ayay siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegeen. Deni Axmed Madoobe ayaa dhankooda maalmaha soo socda soo hadli doona, ayagoona qoraallo waaweyn ka soo saari doona dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in markaas dastuurka uu la ansixiyey qalinkan uu ku duugay. Sidoo kale waxaa diidan Lafta Gareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, marka laga reebo Cali Guudlaawe oo asigu weli hambalyo qoraal Facebook kusoo qor, laakiin la sheegayo xogta beekadhibacaanka ay tilmaamayso inuusan doonin dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda ee markaas gadaal ay ka riixayso. Isku soo wada duub, weli xaaladda magaalada Muqdisho taag taag ayay ku jirtaa oo waa kir iyo kir. Mucaaradka ayaa meeshooda jooga, halka Villa Soomaaliya ayadana ay kasoo fuqla'dahay dastuurkan ay ku dhegan tahay ee leedahay waa la dhaqangeliyey oo waa la saxiixay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda uu safar dibadda u ambabixi doono, kaas uu markaasi ku aadan dhaqaale fara badan, hub.
Iyo taageero amni uu markaasi ka raadsanayo dalalka saaxiibka la ah, si gaar ah dowladda Qatar oo markaasi la fahansan yahay in madaxweyne Farmaajo saaxiib uu leeyahay, isla markaana ay wax walbaba ay daar u leeyihiin si markaasi meesha looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isku dhaceen Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka faragelin weyn ay ku sameysay arrimaha Soomaaliya, xiriirkana loo jaray persona non grata. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud aan la isku halayn karin haatan, haddii lacag loo sheego oo markaas la yiraahdo lacagtaas ayaa qaadanaysaa, asiga Aadan Madoobe dib ayay ugu laaban doonaan oo waa ay leeyihiin xiriirka Imaaraadka dib ayaa loo soo celiyey, taas oo ma ah shakiga madaxweyne Xasan Maxamuud oo ah marba inuu isbedbedelayo, sida hore uu sheegaba maalinba qof ayaa noqonaya ayuu hore u yiri Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi hadda ay ugu dhammaatay siyaasadda Soomaaliya, xaalkiisuna uu yahay allo sahal. Caawa hurdo la'aan ayay mar kale uu wajahayaa. Dastuurku ansixiyaa qalinkuu ku duugay waxay ka dhigan tahay dagaal toos oo la wada aaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cashukuur ayaa bilaabaya dhaqdhaqaaq militari, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya ee Shabeellada Heese iyo Shabeellada Dhexe ku sugan ee magaalada Muqdisho ee maalmaha soo socda ay kusoo wajahan yihiin. Muuqaalka haddii aad ku sabto, subscribe noo saar, fikirkaaga ka dhiibo qorshaha Farmaajo lagu weeraray caawa ama dadka maleeshiyaadka ah maxay ka damacsanaayeen, miyay dhibsadeen? Fikirkaaga hoos inoogu reeb. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka like saar, siina share gareeya, subscribe noo dhaha.